BBC da iyo idaacado kale iyo TV-yaba laga soo daayay. Warkaale Farmaajo Hargeysa imanaya waa war qosla, waa maadiis oo wax lagu maadiysto weeye. Way jireen madax ka wanaagsanayd oo soo martay dowladda Soomaaliya la dhahda jaarka nahay, Farmaajo ka wanaagsan oo ka maamul fiicnaa, oo raggii dee wadahadalkan bilaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa ninkii Shariif la odhan jiray oo ka awood badnaa, kana capacity badnaa xagga maamulka, kana leadership fiicnaa Farmaajo. Farmaajo laakiinse maanta inuu faashil yahay, isaga iyo dowladdiisa maamulkiisa uu faashil yahay, wax ku caddaynaysaa waa markii koowaad ee dowlad Soomaaliya ka dhisan, dowladda jaarkana Soomaaliya, ay maamul goboleedyadu intay shir gaara qabsadeen ay yidhaahdeen waanu kasoo horjeednaa, lamana shaqaynayno. Marka dowlad xaafad qura Muqdishoa joogta oo maamul goboleedyadii ay dusha ka maamuli jirtay, sida waxaa la yidhi dabagaal abeeso dushuu ka qabaa, maamul goboleedyadii dusha ay ka maamuli jireen ayaaba markay arkeen inaanu waxba dhinacna wadin, wixiisuna ay tahay un musuq maasuq iyo dacaayad, ay xadhigga u gooyeen. Markaa mar haddii maamul goboleedyadii ka hoos baxeen, maxaa tiisiibaa qabya ah, tiisaba daryeela tukala ku dara. Waxaan aaminsanahay capacity ama awoodda Somaliland kula dhiilgareeyo, wadahadal kula furo xitaa inaanu lahayn isagu. Isagaana markii hore wadahadalkii Somaliland u dhexeeyey ee madaxdii ka horreysay bilowday isagaa burburiyey oo Somaliland fira la soo galay. Maantana waxaan leeyahay nin dalkii isaga colaad ka wada oo dhinaca Puntland kasoo qanjiidhinaya oo soo diraya. Waxaynu ogeyn inuu hore usoo diray wasiir ka tirsan maamulkiisa inuu gobolka Sanaag yimi oo usii gogol xaadhay ninka la idhaahdo Cabdiweli Gaas, oo isaguna meesha gardarra ku yimi. Marka waxaan leeyahay nin isagii dab shidaya oo maamulkiisii faashil yahay oo keliya kursiga u fadhiya inuu lacag ku urursado dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waxbaan u qabanaya uun adduunyada. Waxaynu ogeen dhowaan in lacag fara badan loo ogolaaday. Lacagtaas unbuu doonayaa dunida siduu kaga qaadan lahaa oo deetana kusoo darsaday ajendaha Somaliland baan wadahadal la gelayaa iyo Somaliland baan Hargeysaan tegaya, calankaan geynaya. Somaliland mana iman karo, calan lama keeni karo. Wuu iska maadeynaya, wax lagu qoslo, wuu iska ciyaarayaa. Waana qorshayaashiisii uu dowladaha caalamka intuu ilmada iyo xaaska usii daayo lacagta kaga urursan jiray. Mana aha sidaan hore u sheegay madaxweyne awoodda ama capacity-ga uu Somaliland kula dhiilgaraynayo leh, wax calan uu keeni karaana ma jiro. Waxaan leenahay Farmaajo, inta Somaliland ha kuu dambaysay, wadahadalka Somaliland ha kuu dambeeya, bal horta intii lagu xil saaray ee kale ku hoos imanaysay isku soo hagaajiyo soo midee. Waxaynu ogsoonnahay intii uu xilkaayay dulmigii ugu weynaana Muqdisho ka dhacay maalin dhowey oo magaaladu jooga uu ka talinaya in inan dhallinyara oo inan Soomaaliyeed guur xalaala guursaday, qof dhan oo bilaadana loo gubay, nolosha loogu gubay, oo aanu ka hadal meel uu kaga hadlayo iyo meel uu kaga xun yahay toona aan la arag. Marka waxa weeye dulmiga intaa leeg baaba hoostiisii ka socdee, tiisa waa daryeelaa tu kale ku dara. Markuu tiisa dhammaysto Farmaajo uu meel ku hagaajiyo ayay dee Somaliland iman kartaa in lala hadlo. Somalilandna waxaa keliya wadahadalka u gashaa dee waaynu kala goono oo aynu kala dhammaysano hawsheena wax isku keen dhinnaa. Marka waxa weye ninkaasna waxaan u arkaa hadalkiisa wax lagu maadaysto, manaha wax ka suuroodin Somaliland calan buluuga iyo calan cas midna keeno.